Munaasabadan lagu abaalmarinayay 20-ka shaqaalaha ee ka howlgalay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo isku jiray shaqaale hoosaad, kuwa gobolada iyo kuwa xafiisyada, oo munaasabad baaran loogu qabtay Hotel Garanhada ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha hay'adda maamulaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Cabdi Aadan Diri oo ka socday mashruuca World Bank, agaasimo waaxyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qiimeynta iyo howlqabadka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Saleebaan Obsiye, waxaanu ka hadlay ahamiyadda abaalmarinta iyo qiimeynta u leedahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale Cabdi Aadan Diriye, madaxa mashruuca World Bank, ayaa isna waxa uu soo dhaweeyey shaqaalahan la abaalmariyey.
Waxaa maanta halkan aynu kolley ku guda jirnaa waxa weeyaan maradoon lasoo orday in sanadka bilowgiisii ay dhammaan shaqaaluhu balaan iyo qorshe wada lahaayeen, kaa sidii loo kala qabtay in laysku abaalmariyo maanta. Runtii haddaan ku horeeyo shaqaalahan aynu abaal marinaynaa inta ay ka kooban yihiin, waxaynu abaal marinaynaa shaqaalaha halkan maanta ay dhan yihiin waa 20 shaqaale ah. 20-kaa shaqaalihii waxay ka kooban yihiin afar qof waa gobollada, afar qofna waxa weeyaan shaqaalaha hoose, inta kalena waxa weeyaan shaqaalaha xafiisyadeeda kale ee xafiiska hay'adaha shaqaalaha.
Keliya anigu waxaan ku dari lahaa un muhiimadda ay leedahay siyaasaddan hirgelinteeda, siyaasaddan maaragtay staff performance appraisalka ee ah siyaasadda maaragtay qiimeynta waxqabadka qofka shaqaaluhu. Runtii farxad bay noo tahay in siyaasaddii ay hirgashay. Siyaasaddan waxay ka mid ahayd 13 siyaasadood iyo hagayaal ee mashruuca dib-u-habeynta shaqaaluhu ka caawiyey dowladda Somaliland, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha. Wuxuun baan sii taabanayaa un siyaasaddan iyo muhiimadda ay leedahay. Wax badan baa ku xidhan. 13-ka siyaasadood ee la sameeyey way isku xidhxidhan yihiin. Siyaasaddan maaragtay staff appraisalka ama performancekan cidda keli dhowr meelood buu gelayaa. Haddii la doonayo qofka qaybta shaqaaleynta horta kow u sii baahan, qaybta recruitmentka way u baahan tahay, wada shaqayn dhow bay leeyihiin. Qofkii haddii la doonayo in la dallacsiiyo, haddii la doonayo demotion in lagu sameeyo, go'aan ma qaadan karayaan qoladan recruitmentka shaqaalaysiintu. Waa inuu jiraa hanaankan, hanaankanay u baahnaanayaan. Aad baan idiin salaamaya, hambalyana waa leeyahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Faysal Sahal Jaamac iyo gudoomiyaha maamulwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadleen doorka wanaagsan ee dowladdu ay ka leedahay abaalmarinta la siinayo shaqaalaha.
Waxaan kaloo mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ciddii soo qabanqaabisay xafladdan oo ah in dhammaanba guud ahaanba hay'adda shaqaalaha dowladda sanadkii dhammaaday howlqabadka ay qabatay ay isku maamuusto ciddii ugu sii howlqabadsanayd. Marka waxa weye hawsha waynu wada qabanno, waa la wada qabtay. Haddana hawshu iyadoo la wada qabtay waxay leedahay haddana dee cid ku sii maamuusan. Ciddaa ku maamuusan ee aynu saaka halkan ku xusaynana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Arrinta laydiin maamuusan waxa weeye inaad hawsha iyo shaqada wanaaggaa laydinku maamuusay aad halkaa ka sii kordhisaan oo ka sii anba qaadaan.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu maadaamay tahay cidda qaranka oo dhan uga mas'uulka ah shaqaalaha dowladda marka laga hadlayo, in maanta shaqaalaheeda la abaal mariyo qaar ka mid ah inay sheegaysa habraacii 16-ka ahaa ee laga rabay shaqaalaha dowladdu in loo eego institutionada dowladdu u eegaan qaabkay ahayd, qayb ka mida practice amba tusaysa hay'adaha dowladda inay waajib tahay in la qabto abaalmarinta shaqaalaha dowladdu, maadaama iyadaba qabanayso oo hay'adaha dowladda ee aan qaban abaalmarinahaasi waa calaamad tusaysa inay laga sugayo shaqaalahoodii in abaalmariyaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan oo gabagabadii kulankaasi soo xidhay ayaa waxa uu sharaxay in hay'adda shaqaalaha dowladdu u taagan tahay tayeynta, dhiirigelinta, kor u qaadka aqoonta shaqaalaha si ay markaasi u bixiyaan adeeg wanaagsan oo ay bulshada ay ugu adeegaan.
Shaqo kastaa waxay leedahay wax la isku canaanto iyo wax la isku macnaha lagu ammaan lagu sheegto ayay leedahay. Innaguna waxaynu nahay hay'ad shaqaale ahaan Hay-ad u taagan shaqaalaha in la tayeeyo, aqoontooda kor loo qaado, xirfadooda iyo kartidooda iyo muhiimadooda gaarkaaba la xoojiyey, soo baxdo, ay muuqato, ka muuqato adeeg bixinta, howlqabadka ka muuqato, adeeg bixinta aynu bulshada siinaynana ay ka muuqato, qof kastaa mustaqbalka ka arko intaynu joogniyo intaynu innaga inaga dambaysaba dalkeenna iyo guryaheenna iyo qarankeennaba ka muuqato. Cidda laga doonayaa waxa weeye waa shaqaalaha dowladda oo ay mas-uul ka sii tahay hay-adda shaqaaluhu. Waxaan uga socdaa inay waajib tahay innagana inaynu dadaalkeena iyo juhdigeena iyo aqoonteennaba isugu geyno in dalkeennu horumaro. Cidda laga doonayaa waxa weeye hay-adda shaqaalaha oo la doonayo inay tayeyso oo ay kor u qaaddo aqoonta shaqaalaha. Waan hambalyaynayaa shaqaalaha halkan loo soo xulay inay maanta noqdaan kuwa ugu wanaagsanaa sanadka hay-adda shaqaalaha. Laakiin waxaa ogaataan, waxa laynaga doonayaa way ka ballaadhan tahay waxa aynu maanta isugu mahadinayno, aynu isku abaalmarinayno. Wax wal iyo qayb kastoo hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta isuduwayaasha xafiisyada ee gobollada iyo shaqaalaha gobollada, waxaa laynaga doonayaa in qofka shaqaalaha ee gobol jooga ama tuulo jooga uu hadduu u baahdo dallacaad iyo hadduu u baahdo in fasax la siiyo iyo hadduu u baahdo in, maxaanku idhaahdaa, wax loo saxo iyo hadduu cabasho doonayo, dhammaan baahiyaadkiisa xuquuqaadka sharcigu siiyey inuu ka heli karayo adeegga xafiisyada gobollada ee hay-adda shaqaalaha. Waxaan ku ammaanayaa laba isuduwo oo halkan fadhiya, isuduwaha gobolka Awdal iyo isuduwaha gobolka Sanaag, sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan barasaabyada gobollada. Waxay noqdeen gacanyarayaashoodii. Dawo kasta ama tijaabo kastoo lagu samaynayo shaqaalaha dowladda ama xeer kasta, halka la doonayo inuu ka muuqdaa, inuu dhaqangal, in la dabakhi karayo waa innaga. Attendance hadday tahay, joogtayntii waqtigu waa inay naga muuqataa. Hadday tahay shaqa howlqabad, waa inay inaga muuqataa. Hadday tahay discipline iyo dressing, xataa haykalka siduu qofku u imanayo xafiiska iyo xafiiskiisu sida uu filingkiisa iyo nidaamkiisu u wanaagsan yahay, waa inay inaga muuqataa. Nimaan sacrifice soo samayn oon waqti iyo juhdi soo gelini horumar ma sameeyo. Madaxweynaheenu ka soo qaada intuu soo halgamayey ee uu dee dalkaasi inuu sidan maanta u ekaado u soo halgamay ee uu naftiisa u bixiyey, rag badan oo la mid ahaa oo ka mid ahaabaa dee u dhintay. Dee isaga Ilaahay unbaa bixiyey. Ragga kale maanta nool ee la darajada ahaa xilligaa iyaguba way sacrifice bay sameeyeen. Halgankii mid la mid ahon qori ahayn bayna ku jiraayo qalinka iyo warqadda iyo systemka iyo nidaamka ah. Ilaa maantana waa kaadina hogaaminaya. Dee waa inaad model laydin ahaado oo ka eeganno oo aynu idhahno maanta innaguna waxaynu u baahanay si carruurteennu intan in ka badan oo xuquuqaadka ay tabayaan ay u helaan, oo la idhahdo maanta dowladdu guryaha iyadaa dadka siinaysa, maxaan ku idhahdaa, dadka pensionka xuquuqdoodii oo dhammaystiran bay bixinaysaa, mushaharku waa inta Imaaraadkiiyo lagu bixiyo Maraykan. Waxay imanaysaa juhdigaynu maanta gelinayn lagu iyo dadaalka si ay kuwa dambe u mahadiyaan. Waxaan sidaa la samaynaynaa. Ninka la waxaa la yidhaahdaa Jalaaludiin Rumi, aad baan u akhriyaa ninkaasi, waa saahid suufi ahaa. Professor Rumi baa yidhahdaan gaaladuna, iyagu waxay u haystaan inuu professor ahaa. Ayaa wuxuu yidhi: haddaad doonayso dadku inay iftiin helaan, shamac noqo. Shamacu inuu iftiinku siiyo wuu dhalaalaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu shamaca noqonno haddaynu doonayno in shaqaalaha dowladdu ay u iftiimaan si ay u adeeg wanaagsan u siiyaan bulshadeenna. Culaysku inagu inagu dhacaya. Shamacaasi wuu dhalaalaa, wuu dhammaadaa, laakiin dadka iftiinsanaya iftiin wanaagsan bay ku helaan. In badan baa u godgoshay dalkan inaynu inagu maanta halkan fadhino. In badan baa u soo halgantay oo sariiraha jiiftoo gabowday maanta, xitaa laga yaaba inaan xusuusnayn marka laga tagay intii u dhimatay oo nool, oo intii dambe dalku jiray u soo halgamay oo gobol kasta jooga oo sariiraha yaallo, raggiisa ku bilaabay iyadoona xafiisyada aanay furniture ool ku bilaabay ka mid ahaa. Maantana innaga inagu soo sintay. Waxaan u idin leeyahay waa iga dhiirigeline, anoo farxaddaa idinla wadaagaya oo idinka mahad celinaya oo inta Loo soo xulay in la abaal mariyana qiraya inay leeyihiin oo mutaysteen. Waxaan leeyahay aan dadaalka halkaa ka sii wadno.